Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo loo yaqaano Macawiisleyda oo maalmahan ku jiray howlgal ballaaran oo lagu xoreynayo deegaano badan oo dhaca dhulka hawdka ah ee buuraleyda ah ee koonfurta gobolkaasi Mudug ayaa ciidanka oo wata gaadiidka iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa hadda gaabiga ku haya deegaanada Caad, Dumaaye iyo Dabagalo oo istiraatiiji u ah ururka Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan magaalada Caad ee gobolka Mudug, halkaas oo ay gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan waxaa ciidamada ku weheliya Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug iyo khubaro ciidan oo jeexay istiraatiijiyadda ay ciidamadu ku howlgalayaan. Toddobaadadii lasoo dhaafay ayaa intii ay ciidamada howlgallada ku jireen waxay la wareegeen deegaanka Shabeelow oo Al-Shabaab ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka fulinayaan deegaanada ku yaala koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo 10kii sano oo lasoo dhaafay ay maamulayeen ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in uu gabagabo marayo wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo deegaano iyo degmooyin dhowr ah loogala wareegay ururka Al-Shabaab, islamarkaana uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalladan ka socda deegaano iyo degmooyin ka kala tirsan Mudug iyo Galgaduud ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya laga qaaday cunaqabateyntii hubka ee saarnayd in ka badan 31 sano.